Ganaaxan waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, as dhahdo: "War Baliilow, ganaaxan halkee ka keentay?" Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan, haatana Olympique Lyon haya, 9 biloodaa laga ganaaxay. Sabdigii qallaaso uu sameeyey, garsoor rabay inuu ceejanab ku dhaho. Ha, 9 bilood ayaa garoomada laga ganaaxay ninkan. Paulo Fonseca ayaa la yidhaahdaa, waa macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Lyon macalinkeeda toddobaad keliya ayuu hayaa, 9 bilood ayaa tartamada kubadda cagta laga ganaaxay kadib markii garsoore Benoit Millot ee Ligue 1-ka uu ku sameeyey waxyaaba discipline-ka ka baxsan. Waxaana Talaadadii soo baxday macalinka reer Portugiis oo 52 sano jira in laga ganaaxay kooxda ilaa iyo November 30-keeda ayaa garoomada laga ganaaxay. Waxaana Fonseca risk ugu jiray 7, laakiin 9 bilood oo lagu dhigay kulankii Olympique Lyon ee Sabtidii lasoo dhaafay 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen Paris. Garsoore Benoit ayaa mar kale fiiriyay macalinka, uu yeeray, roose ayuu siiyey, roosadiisa keliya muuska qaato. Macalinkii hore ee Milan reerkaasi kuma harin. Waxaad moodaa inuu rabay inuu ninkan ceejo ku qabto, madaxu madaxu u saaray. Wuxuu yidhi: "Waa ku dilaa wallaah." Tii dheeradu ku dhiga. Marka ninkan waxaa moodaa 30-ka November inaan garoomada kusoo laaban doonin. Wuxuu seegi doonaa kulanka caawa ay kooxdiisa Olympique Lyon la ciyaari doonto FCSB, kulanka Europa League ee wareega 16-ka. Fonseca ayaa sidoo kale marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta ee dalka Faransiiska dacwadooda ay u gudbi doonaan xitaa FIFA iyo UEFA ilaa ay January 31-deeda 2026 inuu garoomada uu ka maqnaan doono. Kooxda kubadda cagta ee Paris waa laga diiday wax kasta oo racfaana ay ka qaateen arrintan, inkastoo maanta ilaa ay berito laleeyahay waa laga yaaba inay racfaan ay gudbiyaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Olympique Lyon waxay leeyihiin: "Wax kasta waan sameynay sidii aan kulankan ereyda macalinkan aan racfaanka ugu guuleysan lahayn, laakiin waan ku guul dareysanay." Waxaana moodaa marka in uu noqon doono marka la fiiriyo ganaax ninkan uu sii cuni doono, wax dhibaata ma jiri doonaan. Marka kulley Paulo Fonseca isaga ayaa laga rabaa inuu isdejiyo. Marka haddii meeshan Faransiiska waaye, waxyaabaa la yaab kale waxay tahay inaad ka qoomaysa ma aha go'aanadaada qaarkood. Isagaa qaldamay, isagaan dhibaatadaas isu keenay. Marka kulley waan arki doonaa xaaladiisa iyo sida jawigiisa uu noqon doonaba. Inay dhibaatooyinka marka waxay tahay kooxdan macnaha dhibaatooyinka faraha badan le ay la kulmaan marar qaarkood kooxaha ayay ka mid tahay. Marka kulley waan arki doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, weli calaacalkiyuu wadaa. Wuxuu ka shalaynaa macnaha go'aano qaarkood oo kooxda uu qaatay. Go'aano qaarkood kooxda uu qaatay ayaad moodaa weli inuu ka shalaynayo. Wuxuu leeyahay: "Julian Alvarez waa ka samri la ahay, Alvarez waa ka samri la ahay. Decisionkii aan kooxda ugu diray wuxuu ahaa," yidhi, "go'aankii igu qaldanaa ee macalinimadeeda aan qaato. Go'aankii igugu qaldanaa ee aan macalinimadeeda intaa macalin ahaa go'aankii aan qaato wuxuu ahaa Julian Alvarez aan dhaha iska bax." Tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa lagu dhaliilay inuu ogolaaday bixitaanka ciyaaryahan loo arkay inuu noqon karo mustaqbalka ku guuleysiga Ballon d'Or, sida ay sheegeen qaar ka mid a khubarada ciyaaraha. Magacyada Saul Cole Palmer, Morgan Rogers, Liam Delap iyo Jamie Gittens ayaa si fiican usoo baxay tan iyo markii ay ka tageen kooxda horyaalka Premier League haysata, taa oo su'aalo ka keentay istaraatiijiyadda suuqa kala iibsiga City sanadkii ugu dambeeyey. Si kastaba, sida uu sheegay xidigii hore ee Premier League ee khabiirka kubadda cagta ee Joe Cole, ciyaaryahaankii ugu weynaa ee Guardiola ka qoomimeyn doono inuu iska fasaxo wuxuu ahaa Julian Alvarez. Man City ayaa la sheegay in loo soo dalbaday xidigan adduun dhan 80 milyan oo geni, taasoo ku qasabtay inay fasaxaan weeryahanka reer Argentine, gaar ahaan maadaama kursiga keedka uu fadhiyay Haaland. Si kastaba, qaab ciyaareedka cajiibka ee Alvarez uu ka sameeyey Atletico tan iyo usudhac lama filaanka ee City ayaa laga yaabay inay shaki geliyaan madaxa kooxda Etihad ku saabsan go'aanka uu ku fasaxeen Alvarez uu dhaliyay 22 gool xilli ciyaareedkan, isagoo ka caawiyay kooxda Diego Simeone inay ku tartanto horyaalka La Liga, inay gaarto heerka dambe ee tartanka dhegaweyne. Ciyaaryahankan 25 jirka ayaa sidoo kale dhaliyay gool la yaab leh kulankii lugtii hore ee wareegga 16-ka dhegaweyne la ciyaareen Real Madrid, taa u sahashay Atletico inay hal gool oo keliya ku daba jiraan ka hor kulanka lugta labaad ay ku ciyaarayaan garoonkooda Wanda Metropolitano. Mid qurux badan ma aha in la arko Julian oo laga tegay kulamada soo socda, laakiin waxyaaba la yaab kale waxay tahay macalinka wuxuu ahaa inuu cishto, uu ku dadaalo siduu u sii haysan lahaa. Marka go'aan qaldan ayuu ahaa. Dhanka kalena, Jorge Mendes ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda qandaraaska Lamine Yamal oo wakiil u yahay. Ciyaaryahankan ayaana kulamadiisa ee shaqadiisa iska watay ee soonkiisaba, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Lamine Yamal maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, agaasimaha ciyaare ee madaxweynaha kooxda Joan Laporta iyo Deco uu kala hadlayo mustaqbalkiisa suurtagalnimo qandaraas 7 sana uu kooxda uu soo wixi doono.
Wakiilka Yamal ee Jorge Mendes ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda qandaraaska Lamine kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Laporta iyo Deco. Qandaraaska haatan Yamal wuxuu dhacayaa 2026, balse Mendes ayaa qaboojiyey cabsi ay qabeen taageerayaasha Barca, isagoo shaaca ka qaaday in wax walba si habsamee u socdaan oo heshiis kordhin la gaari karo dhowaan. Warbixin dhowaan ka soo baxday Mundo Deportivo ayaa sheegtay in qandaraaska cusub uu ciyaaryahankan uu taxnaan doono ilaa iyo 2032-da. Yamal waa 17 jir, horumar weyna sameeyey 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo dhaliyay 11 gool, isla markaana caawiyay 16 kale 35 kulan oo xilli ciyaareedkan uu dhelay. In lagu sii heshiiyo heshiis cusub muddo dheer ayaa ah mudnaanta koowaad ee Barcelona, kuwa uu ka baqaya inay waayaan xidigan ka soo baxay akademiyada La Masia iyadoo wax lacaga aan laga helin. Kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Laporta, agaasimaha ciyaaraha Deco, wakiilka Yamal iyo Mendes wuxuu yidhi: "Of course, ciyaaryahankan waa awoodda kooxda Barcelona, wuuna sii joogi doonaa, meelna uguma dhaqaaqi doono kooxda, waayo si walbaba dhiigga kooxda ayuu yahay ciyaaryahankan." Dhanka kalena, labada kooxood ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Paris waxay ku dagaalamayaan Ibrahim Konate, daafaca dhexe ee reer Faransa ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta iyo cadcadka xiise ay u muujiyeen ciyaaryahankan, Daily Mail ayaa maanta daabacday. Konate waa 25 jir, qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay 2026, waxaana uu noqday tiir muhiim u ah daafaca Liverpool tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda 2021 RB Leipzig. Waxaana sidoo kale la sheegay in kooxda Paris ishay ku hayaan xaaladda Konate, inkastoo suurtagalnimada ugu biiraya Paris ay tahay mid aan la hubin. Liverpool iyo wakiilada Konate ayaa wadahadallo ku saabsan qandaraas cusub la yeeshay sanadkii hore, balse weli heshiis rasmi ah lagama gaarin. Real ayaana lagu soo waramaya inay ka fiirsanayso inay sugaan ilaa inta uu dhacayo qandaraaska Konate. Real iyaga luuqle dad ku gaadaan, waxay rabaan ciyaartoyda heshiisyada uu dhacayo sida Mbappe oo kale inay soo qaataan. Liverpool ayaa sidoo kale qiimeynaysa cusboonaysiinta qandaraaska ciyaartooyda kale sida Arnold, Van Dijk iyo sidoo kale Saalax, laakiin qandaraaska ciyaaryahankan wuu ka duwan yahay, waayo ninkan waa raali, isaga ayaa rabay in qandaraas cusub uu kooxda u kordhiyo. Kooxda kubadda cagta ee Man United Europa League caawa waxay booqan doontaa garoonka Reale Arena. Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United waa kulan kale oo xiiso badanba. Man United ayaa unbeaten ah tartanka Europa League ay dhammaan ay dheleen, waa kooxda ugu dhibcaha badan. Wareegga 16-ka ayayna garoonka Reale Arena ay kula ciyaari doonaan caawa. Kooxda kubadda cagta Red Devils waxaad moodaa in 36-da kooxood ee phase-kii ay soo ciyaareen inay ahayd kooxda dhibcaha ugu badan ee soo dhammaysatay, waxaana ay guulaysteen dhammaan kulamadii ciyaareen. Play-offkana kulankan aad ayuu u adag yahay. Ruben Amorim hadda ayuu imtixaanka u bilaaban doonaa. FA Cup iyo Carling Cup waa laga soo reebay toddobaadkanna, waa tii FA Cupka ay cuntay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Red Devils booska 14aad ayay 13 dhibcood ee ka hooseeyaan top four, 11 kulan iyadoo u harsan yahay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Galatasaray oo 19 ah, Lazio iyo Tottenham oo 17 ah ayaa goolal badan phase one ka soo dhaliyay oo 16 Man United. Waxaana moodaa in Red Devils ay u safri doonaan marka la fiiriyo kulamadan qaab ciyaareedkan wacan leh, waxaan rabaa inay soo guuleystaan. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay ka mid yihiin kooxaha wacdaraha dhigaya dhammaad xilli ciyaareedkan, waxaana moodaa in dhammaan xidigooda ay yihiin kuwa qaab ciyaareedkooda yaqaana. Real Sociedad ayaa waxaa ka maqnaan doona dhowr ciyaaryahanno uu ka mid yahay Alvaro Odriozola iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Takefusa Kubo iyo Arsi Zakharyan. Martin Zubimendi iyo Josh Arambarad ayaa Europa League lugta labaad seegi doona maadaama ay ganaxnayeen, laakiin hadda way ciyaari doonaan. Harry Maguire ayaa marka la fiiriyo la leeyahay wuu soo laaban doonaa. Tom Heaton waa uu maqan yahay. Lisandro Martinez, Amad Diallo, Kobbie Mainoo, Luke Shaw, Mason Mount iyo ciyaaryahano kale ayaa maqnaan doona. January ciyaaryahanka lala soo seexday Patrick Dorgu waa available, wuu ciyaari doonaa kulankiisii ugu horreeyey. John Obi Martin waa ineligible waaye oo ciyaaryahankan tartanka laguma soo darin. Haddaba shirkii jaraa'ida macalinka kooxda kubadda cagta Man United Ruben Amorim waxyaabo fara badan ayuu kaga hadlay. Dhibaatada dhaawacyada Ruben Amorim ayaa sii xumaatay kadib markii la xaqiijiyey in Harry Maguire iyo Manuel Ugarte ay seegi doonaan kulanka Man United ee lugta koowaad ay la ciyaarayaan Sociedad. Maguire iyo Ugarte ayaa kasoo muuqan tababarkii Copenhagen waa Carrington ee Arbacadii ka hor safarka ay ku tageen Spain. Man United ayaa la ciyaari doonta Real Sociedad kulanka lugta hore ee wareegga 16-ka Khamiista caawa. Amorim ayaana magacaabay 18 ciyaartoy safarkana. Harry Maguire ayaa laga saaray garoonka intii lagu jiray guuldaradii FA Cupka ee Fulham. Waxaa jira su-aal laga qabay daafaca tam u noqon kara kulanka Real Sociedad, balse hadda waxaa la xaqiijiyey in maqnaanshiyaha Toby Gallagher oo dhaawac ka maqnaa muddo bila ayaa awooday inuu si caadi u tababarto Arbacadii. Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto. Maqnaanshaha Maguire, Ugarte.
Ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo. Haddaba tababaraha marka shirkii jirayd waxyaabaha kale uu kaga hadlay waxaa ka mid ah tartanka Yurub Liiga, isagoo carabka ku adkayay in kooxdiisa ay leedahay yoolal ka waaweyn hanashada koobab xilli ciyaareedkan. Amorim ayaa sheegay in inkastoo qaar ka mid a taageerayaasha iyo falanqeeyaasha ay u arkaan Yurub Liiga inuu yahay fursadda keliya ee Man United ugu guuleysan karto koobab, haddana ugu soo bixi karta Champions League. Wuxuu sheegay in isaga iyo kooxdiisa diiradda ay saarayaan oo keliya qorshayaasha fog ee muhiimka. Wuxuu yidhi: "Dadku waxay u arkaan Europa League inuu yahay tartanka keliya ee aan ku guulaysan karno, sidoo kale xiriirka uu la leeyahay soo bixitaanka UEFA Champions League, laakiin si daacada waxaan u malaynayaa inaan haysano waxyaabo ka waaweyn inaan ka fikirno." Wuxuu intaa ku daray: "Waan ogahay layaab ay tahay, laakiin fikirka dadka ma aaminsanin." Tan iyo markii uu qabtay tababarnimada Man United bishii November 2014-kii, Amorim wuxuu diiradda saarayaa dhismaha koox adag oo leh mustaqbal fog, isagoo caan ku ah horumarinta ciyaartooyda da'yarta. Inkastoo Europa League uu yahay fursad lagu gaari karo guul degdega, Amorim wuxuu aaminsan yahay in dhisidda aas-aas adag ay furo guulaha mustaqbalka ee tahay aragtida fog. Taageerayaasha iyo falanqeeyaasha ayaana ku kala aragti duwnaada arrintan. Waxaa lagu tilmaami karaa marka la fiiriyo mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan leh. Marka wuxuu leeyahay asxaabtiisa waxay aaminsan yihiin in qalad uu ku lahaa qabashada shaqada Old Trafford, laakiin aniga, wuxuu leeyahay, Old Trafford inaan qabtaa fursad iyo chance weyn ayay ii ahayd, sidaa darteed wax dhibaataha iguma haysa, ayuu leeyahay. Kulankanna waxaan rabnaa inaan guulaysano. Roma iyo Atletico Bilbao waa kulan kaloo xiiso badan leh. Claudio Ranieri wuxuu la ciyaari doonaa Stadio Olimpico kulankan. Weliba ogaaw, Atletico Bilbao garoonkeeda waa garoonka lagu martigelin doona Europa League. Roma iyo Atletico Bilbao waxaad moodaa inay is arki doonaan. Weliba labadan kooxood phase one-kii ay soo arkeen oo horay isuguma cusba, 1-1 ayay wada galeen. Adem Djafrig ayaana goolka u daafuray, inkastoo kooxda Claudio Ranieri uu markaasi haynin. Waxaana moodaa Paulo Dybala kooxdiisa FC Porto inay 2 gool 0 kusoo badiyeen. Qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen. Serie A-da waa unbeaten marka la fiiriyo. Giallorossi kulamadii ugu dambeeyey Como 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Booska 11aad waa macnaha 11 ayay yimaadeen iyagoo aan wax guuldara qabin xilli ciyaareedkan. 7 gool iyo 2 barbaro ayay haystaan tan intii kooxda January. Waxaana moodaa in dhibcaha fara badan shaqayseen. La Liga, Atletico Bilbao 1-0 waxaa ugu soo badiyey Atletico de Madrid, laakiin Girona ayay 3 gool iyo 0 iyo sidoo kale Real Valladolid ay ugu soo badiyeen. Waxaad moodaa in booska afraad ay u dagaalamayaan kooxda Atletico Bilbao. Inaki Williams iyo dhammaan xidigaha waa diyaar. Leandro Paredes ayaa already kulankan ku maqnaan doona marka la fiiriyo hal ganaax. Bryan Cristante isagana kulankan ma ciyaari doono. Europa League markaa u maano, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay aadi doontaa magaalada Copenhagen, caasimada dalka Denmark, ay kula ciyaari doonaan garoonka Parken kooxda kubadda cagta ee Copenhagen, kulanka koowaad ee wareegga 16-ka ee koobka Conference League. Waa koobka saddexaad waay, koobkii xaafadeedka tartamada Ramadaanka camal ee garoomada shiirkooda ee macquul lagu ciyaaro waay. Koobkan cid daawataa ma jirto, kooxaha waaweyn kuma jiraan, laakiin Chelsea waxay leeyihiin kan naftaan dhigeena, koobka mustaqbalkeena aan ku badbaadi karna waay, halka kooxaan aqaanaba ee tartankan ku jirta waay. Chelsea marka Conference League ayay caawa garoonka Parken Stadium ee dalkaasi Danishka ee Denmark Copenhagen lugta koowaad ee wareegga 16-ka ee kula dheeli doonaan. Kooxda waxay garaaceen kooxda Hoffenheim 4-3 aggregate-ka wareegga 16-ka ee play-off-kii. Booska 18aad iyana ku dhamaysteen heerkii phases-ka, laakiin waxaad moodaa Blues 18 dhibcood inay heleen, 18 dhibcood looga rabay. Dhammaan kulamada way wada guuleyseen. Copenhagen 2 gool iyo gool ayay Hoffenheim ay kaga badiyeen Febraayo 13-keeda, inta aanu 3 gool iyo gool lugtii labaad looga badin Febraayo 20-keeda. Laakiin waxaad moodaa in labada kooxood waqti dheeraada loo dirayba. Kooxda kubadda cagta ee Copenhagen waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag ee tartankan, inkastoo Europa League ee Champions League xitaa marar qaarkood ay dheelaan. Copenhagen rikoorkooda Parken waa excellent waay, waayo kooxdan hal jeer oo keliya ayay guuldara la kulmeen sagaal kulan ay ku dheeleen, waxaana ay guuleyseen lix ka mid a kulamadaasi. Chelsea way soo wada guuleysan home iyo away dhammaan kulamadii ay dheeleen xilli ciyaareedkan. Enzo Maresca afar gool iyo ka badan ayay dhalinayeen lixdii kulan ee phase one-ka ay soo ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Blues Champions League qualify waxay kusoo bixi karaan haddii booska shanaad ay ku dhamaystaan 46 dhibcood, laakiin waxaad moodaa in booska afraad xitaa lagu haysto Aston Villa iyo Newcastle iyo Nottingham Forest ay yimaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 4 gool 0 waxay kusoo garaaceen Febraayo 25-keeda kooxda kubadda cagta ee Southampton. Maresca kooxdiisa tacbaan weeyaan markaad aragto qaabkii u dheelayaan. Andrea Crasulu, Ronan Barjali iyo Jordan Larson ayaa marka la fiiriyo fitnesskooda la qiimeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Copenhagen. Chelsea oo kale Benoit Badiashile, Chalobah iyo Christian Scalina ay maqan, laakiin Tosin Adarabioyo, Lewis Colwill, Iyo sidoo kale Philip Jorgensen, Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez dhammaan way wada dheeli doonaan. Nicolas Jackson, Noni Madueke ayaa maqan, halka Pedro Neto lagu soo bilaabi doono. Jadon Sancho iyo Christopher Nkunkuna way ka qayb qaadan doonaan dhanka weerarka. Copenhagen ayaa Chelsea marka la fiidiyo tartanka UEFA Champions League markii isugu soo dambeysay ee labada kooxood is arkeen, waxaad moodaa tartanka Champions League ayuu ahaa. Chelsea ayaana moodaa in libintii ay heleenoo guula wacan ay gaareen. Waata daawadayaal, gabagabadii ayaan soo gaaranaya barnaamijkan. Qodobada ugu dambeeya aan gudagalno. Sida la socotiinba, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid agaasimeydii ciyaaraha waxaa aada loo hadalayaa inuu imaan doono kooxda kubadda cagta kooxda la yidhaahdo Arsenal. Atletico Madrid marka agaasimeydii ciyaaraha suuqgalka marka la qiimeeyo aad ugu fiican yahay ninkan. Weliba suuqgalkiisa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a suuqgalayaasha ugu fiican waay ninkan. 11 saxiix waxaa lagu xasuustaa la yaab leh oo suuqa kala iibsiga uu ku sameeyey Edu, maadaama uu maqan yahay directorkii kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid Andrea Berta ayaa laga yaabaa inuu yimaado. Waxa uu kooxdu jooga tan intii 2017. Hard work, shaqo adag ayuu qabtay. Sporting director ayuu ahaa, weliba Euro fara badan ayuu leeyahay. Globe Soccer Award ayuu 2019 ku guuleystay. 53 sano jirkan ayaa ilaa ay January shaqada sii hayn doona, laakiin waa uu dhaqaaqi doonaa. Saxiixyada la yaabka lahaa uu sameeyey waxaa ka mid ah Pedri oo Atletico de Madrid 2013 marka la fiiriyo Villarreal ay kasoo qaateen 2018-kii, 20 milyan ayuu ku gaday iyo 5 milyan oo odisa. Wuxuu kula guuleystay UEFA Super Cup, 34 kulan oo La Liga ayuu dheelay xilli ciyaareedkaasi. Markii dambena 62.8 milyan ayuu ku gaday. 2024 Ballon d'Or ayuu qaaday. Antoine Griezmann ayaa sidoo kale ka mid ah. 2014-kii 30 milyan ayaa Real Sociedad ay kusoo qaateen ciyaaryahankan. Waxaana jirtay in 5 season 133 gool iyo 50 caawin, 257 kulan dhammaan tartamada dhan. 90 milyan ayuu ugu gaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadibna 120 milyan ayaa laga sii siiyey heshiiskiisa 2019. 20 milyan uu kasoo ciistay. Aqli badana Jan Oblak. Thibaut Courtois markii uu Chelsea ku laabtay waxa ay la soo socdeen Jan Oblak oo Benfica 16 milyan ugu yimid. 450 kulan ayuu Atletico de Madrid u saftay, waana mid ka mid a golayaasha ugu fiican adduunka. Europa League finalkii kulankii Sevilla 2014-kiina qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Luis Suarez oo kale ka mid a kaa uu kooxda marka la fiiriyo bandhig wacan soo bandhigay. Koeman ayaana marka uu Juventus u yimid kooxda uu ka diray Suarez, waana markii dambe uu ku biiray kooxda Atletico de Madrid. 34 gool 83 kulan, waxaana ciyaaryahankan marka la fiiriyo 2020, 2021 uu ku jirto marka la fiiriyo qaab ciyaareedkeeda ugu wacana. David Villa ayaa ka mid ah, 5.1 milyan ayuu kala soo seexday 2023-kii. 13 gool oo La Liga ayuu u dhaliyay xilli ciyaareedkiisa koowaadba. Ciyaaryahankii hore ee qaranka Spain, Champions League finalkii Atletico Real Madrid waatii markii dambe New York uu ku biiray. Saxiix la yaab kale waxay tahay Julian Alvarez iyo Conor Gallagher, Robin Le Normand iyo Alex Sorloth oo 75 milyan iyo 20 milyan odisa ayuu dib ula soo siixday, waana siixdo la yaab kale ilaa hadda marka la fiiriyo bandhigooda cajiibka. Kieran Trippier ka mid ah, Yoni Carrasco ayaa ka mid ah siixidii uu sameeyey. Marcos Llorente oo 30 milyan 2019-kii Real Madrid uu kala soo siixday. Diogo Jota ayaa sidoo kale ka mid ah, 19 jir isagoo ah ayaa Atletico de Madrid uu ka yimid kooxda Pacos de Ferreira, 7 milyan 2016-kii. Qaab ciyaareed wacan Atletico de Madridna markii dambe waatii investment ay ku bixiyeen. Matheus Cunha ayaa sidoo kale ka mid ah ka uu Hertha Berlin 30 milyan ay kala soo siixday 2021-kii. Atletico de Madrid ayaana marka la fiiriyay ciyaaryahanka reer Brazil qaab ciyaareed wacan iyagana ay la soo siixday. Marka hambaryaan leenahay siixida aad samayseen. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Man City qorshahooda short listiga macalimiinta ay rabaan waxay ku dareen ciyaaryahanka, waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Cesc Fabregas. Fabregas waxaa leeyahay wuxuu soo jiitay kooxaha ugu waaweyn ee qaarada Yurub. Kooxda Como ayuu cadaro uu ka dhigayaa, waxaana ninkan hadda uu ku hayaa booska 13aad. Kooxa waaweyn oo Napoli ay ka mid tahay ayuu garaacay. Marka Cesc Fabregas qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay, waxaa lagu tilmaami karaa targetkiisa Juve ayaa sidoo kale ka mid ah. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen waxay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya ciyaaryahankan horey Chelsea ugu soo ciyaara. Marka Fabregas macalimadiisa inuu guuleysto ayaa loo badin doonaa.